War kalamaanay, nin ustaad Afaweerkiiyo abiygii ka sokeeyiyo amiirkii Qadar haysta Ordugaanna u joogo Imaaraadka Carbeed iyo Ismaaciil Cumar Geelliyo uma baahna Uhuuro.
Axmedow, hadduu xalufdhaco xaysna dii waayo, xoolaha niman xamawrgen xoor ka dhimi waaye, haddii xidid sokeeyiyo tolay xiisad kala gaadho, xeer beegti baa loo xulaa oo xallinayaane, xuduudaha dalkaaga hadday xabashe kaa qaaddo, nin xanuujamo iyo cid kale kama xishoodaan.
Arjeego, waxaa kaloo la yidhi xujo iyo wareeraan arkaa maanta Xamar yaale, nin xisaabtamaayaan ohoon xumaha moogayne.
War Cabdillow, xeerbeegtisay tidhi xaajadii go'i weyda laba weeye mid xaalku guddigii xallinaysay xubinay ka tageen iyo mid xisaabta ka dheeroo xagal looga daraayo. Xujana waa iyadee, sidee loo xalliyaa?
War kalamaanay, waxaa la yidhi xurguf xuni markii ay dhacdo ragisxiniin taabto, xaal mastuur markii loo socdiyo gogol la xaajoodo, xaqiiqada nin waa diidi jiray xoog isbidaya.
Wargooyin, war ma haysaane, xantu waxay sheegaysaa ciidamo Eletriyaana inay xuduudka ka soo gudbeen. Etoobiyaan iyo Soomaali wax la socda lama oga.
War dhallinyaradii la waayey oo soo lugeeyey amaad Eletriyaan moodeen?
Yaa dhallinyarada inay la'atoo Eritreyaan dhalo kugu magdhabaayo ma dhici karta miya?
War doorashaan u fadhinay, xantuna duulaan bay sheegaysaaye, sidee wax u jiraan?
Kalmaanay, waxaan maqli jiray xod ogaal ayaan ahay inaan xeer ku celinayne, xarfaanaa ku lumisaya hadduu xaalku kululaado, xulka qaranka loo tababaray oon maal u xilanaya, xuduudaha ragaa jooga ee geli xisaabtaan.
Shamsoy, waxaan maqli jiray rakadow irdhoobo qalbigu aamin kala waayo, ninba owlaxiisow dagaal kula ordaya.
Warwar ma haysiina, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi:
Qabya ninkeeday sugay miyuu yidhi?
Haddii inta doorasha dhacdo madaxweyne Farmaajo laga guulaysto, xafiiska ma wareejinayaa mase siduu doorashada isaga daba wareejiyo xil wareejintana isaga daba wareeji doonaa?
Dalku dawlad waa leeyahay.
War shidanaaba shidan.
War nin qarandumise wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo hadduu xal kala waayo, subaxda doorashada loo ballansan yahay markuu ugu yaraado wuu soo daahayaa.
War aniga iyadoo qarandumisnimo igahan waxaa kaloo hubaa haddii xitaa madaxweyne Farmaajo doorashada looga guulaysto inuu villada ku laabanayo.
Warawowadlagub waxayba su'aal ka taagan tahay, horta doorasho ma dhici doontaa?
War qarandumisaa tiina doorashada sheegaysin maxay tahay? Madaxweynihiiba weli ma daalini.
War madaxweyne Xasan Sheikh waxaa kaloo la weyddiiyey doorasho qof iyo coda Soomaalidu lixdameeyadii bay soo aragtay, tii kacaanka ahaa iyo mayeeda ahaydna way soo arkeen, kuwii ka dambeeyey odayaasha dhaqanku magacaabi jireenna way soo arkeen, tii dadbanayd ee adigu aad qabatayna way soo arkeen. Doorashada hadda socota maxaa lagu magacaabi karaa? Inta qoslaybuu asagoo yaaban wuxuu ku jawaabay ummaddoo dhammi taa way sheegi weyday. Laakiin hadda ka hor mar su'aashaas la isweyddiiyey, nin saaxiibkaya wuxuu yidhi buu yidhi middan waxaa la yidhaahdaa soocasho, sababtoo ah ariga markii adhi kaaga darsamo, war ariga noo kala soocaa la yidhaahdaa. Marka bahashan waa soocasho, nin dadkii dooran lahaa soocanaya iyo kuwa iyagu soocanayaa socota.
Ninbaa hadda ka hor hashiisii wuxuu yidhi hashaydii geedaha haddaan kuu guraya adna aad guranayso dhargi maysid miya?
War waxaa la yidhi cadkaanoo ku cunay ama caskiyo ciidda kugu tuuray ceeb iyo carqaladay ku tahay qarankan caatoobay.
Aryaa tii amow cadkaanoo wallee ama ku cunay ama ku ciideeyey waa camalkii Soomaalidani caade u laheeda.
War safiirka Maraykanka Soomaaliya u joogoo VOA waraysatay wuxuu yidhi baarlamaanka waxaa la dhaarinayaa muddadii guddiga doorashooyinka u qabteen, wixii harsanaa sidii 2016-kiyaa dib laga soo dhammaystiraa.
War maanta ra'iisul wasaare Roble wuxuu la kulmaa la yidhi xoghayaashii labada aqal ee baarlamaanka, wuxuuna kala hadlaa la yidhi diyaarinta iyo diiwaangelinta iyo dhaarinta baarlamaanka cusub.
Warawoodla gubwar ma haysaane, safaaradda Maraykanka ee Kenya waxay tidhi wax dukumiinti Soomaali ay leedahoon aqoonsannahay ma jiro, baasaboorkooda ma aqoonsanin, shahaadooyinkoodana ma aqoonsanin.
War hadday sidaa tahay muxuu safiirkoodu naga dhex qabanayaa? Maanan garaadda la siiyo.
War Abwaal Cabdidhuux hadda ka hor wuxuu yidhi safiirrada xeebta degoon Soomaali aqoonsanayn su'aal weeye, maxay Xalane ka samaynayaan?
War Axmedow, qabkii iyo qarannimadii dawladdu tiri waan soo celinnay, safaaradda Nairobi ee Maraykanka may gaadhin miyaa?
Wartaa dawladda loo qaban maayo, malaha huura qarandumisnimada ku daartay.
War Big Brotherka mugganka heri weynay ina taasi maahe waa iska ogay.
War kalmaani, maxaa u daalaysaan? Nin ustaad Afaweerki ehelkiisa ka yeeshay Amerikaan uma baahna.
War Maraykanku hadduusan naba aqoonsanayn oo dukumiintiyadeennii diiday, Shiinihii diyaarka ahaa ee saldhigyada doonayey maxaa loo eriyey?
War saldhigga annagu ma aanaan diidine, malaha Khadar baan raalli ka ahayn.
Warwar ma haysiina, Nairobi waxaa la yidhi shirar badanaa ka socda, xildhibaanno badanna way isugu tageen, siyaasiyiin badanoo culusoo madaxweynihii hore Xasan Sheekh oo ka mid yahana waa joogaan. Marka ma madaxweynea lagu soo dooran rabaa?
War nimanku waa qarandumisyaal amay astaanta qaranka u tashteen ay cirkuu fiiri rabaan.
Shamsoy, xitaa madaxweynihii hore ma qarandumisaa ka dhigtay?
War xantu waxay sheegaysaa Dubay in madax kale isugu tegi doontee, ma jawaanna baasaha la soo dhiibi rabaa?
Warar kalemaana war ma Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump afka u furtay.
Ma Twitterkii iyo Facebookii baa loo furay?
War Trump hadda ka hor wuxuu yidhi: "Soomaaliya no government, no police, no saving, no nothing", oo macnaheedu tahay Soomaaliya dawlad ma leh, booliis ma leh, ammaan ma leh, waxba ma leh.
Warwarxumada inuu ka fiirsadaa u roonaydoo Trump warkaa muxuu ka dheefay? Waa kaa madaxweyne Farmaajo ka shaqeeya inuusan xilkiisa ku soo laabane.
War adiga riyadaada waa u soo noqonayaaye, wiil yaraa u jawaabay Trump, wuxuuna yidhi: "Donald Trump no Twitter, no Facebook, no White House, no security, no nothing."
War Axmed Dheere, wadda ka horna waxaan kaa maqli jiray madaxweyne Twitter xog ku soo tabinaya taladii ba'da weeyo, Trump baan ku ogeyn.
War wararka Soomaaliyeed la waala jirteen, maantana kii Maraykanka xataa cirkaa la gasheene. Donald Trump wuxuu madaxweynaha Ruushka Putin ka codsaday inuu bannaanka wada keeno sirahay ceebaha uu ka hayo wiilka uu dhalay Joe Biden. 2 isbuuc ka horna wuxuu yidhi: "Aniga madaxweynenimada intii aan joogay adduunku nabad buu ahaa, cid kastana meelaan saaray. Hadduu xilka aan ka tegayna waatanaa Ruushka uu weerar ku qaaday Ukraine, Shiinaha meel laga mara la la'yahay, adduunkii o dhan dagaal baa ka holcayuu yidhi. Waxaasoo dhanna waa doqonnimada Joe Biden uu yidhi.
War khudbaddaas madaxweyne Farmaajo markii laga guulaysto tow jeedi doono miya?
War qarandumis riyoodaa tahay, waa laga guulaysanayaa ku yidhi.
War wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Cadaale wuxuu yidhi waxaa socota siyaasad marin habaabina oo ka sii daran marin habaabinta diinta ee Al-Shabaab wadaan. Wuxuuna yidhi dhallinyaradii Soomaaliyeed bay waxoo dhammi marin habaaminayaan. Haddaan laga horteginna xagjir siyaasadeed iyo xagjir diimeedba waa la arki doonaa.
War ciidanka dawladdu dib u dhistay, mustaqbalkii dhallinyaradana laga taxadaray, miyuu marin habaabin u yaqaannaa?
War wasiirkii hore arrimaha gudaha Juxa wuxuu hadda ka hor yidhi shabaabka iyo qolada dawladdan federaalka hoggaamisaa waxay isaga mid yihiin cid aan ku fakarahaynin, labadaba lama noolaan karto.
War go'aan ahayn mucaarad dawladda ka soo horjeeda miyaa raba inuu qaranka ku dhex noolaado?
War ergeygii weynaay
James Swana.
Siyu misfina.
War mahigamaa soo laabtay?
War ma Buris Qaali baa yimid?
War Kofi Naanaa kii ka horreeyay miyaad sheegay?
Ma Faransiis Mudeeraa doorashada ka soo hor jeestay?
War Maxamed Sacanuug ergey fiican buu ahaaye, caawimaadii ma la keenay?
War ergeygii qarankan ka hadlayaa shisheeye kalkaaliyow ajoylo ooyow oryow eedshay dhiibadi waa soo hadlay. Waa ikanaahu yidhi ninka la sheegsheegayna waa aniga.
Inta xildhibaanu soo doortay ma sheegay?
Meeqa jeeran codeeyey buu yidhi Ajoyle.
War Ajoyla imise beelood buu matelay?
Aryaadhaha haddan ma waxaad i leedihiin ajoylaa nin nooloo adduunyada jooga ah?
Cabdulow, saad u soo dirsaysa ergada qaranka kii u qaalisanay maad oqon weysa beri.
War ergada qaran laguma mashquulo, arrintuna kaftan waa soo dhaaftay. Ajoyla isagaa saxaafadda la hadlay. Magacayga dad baa beenbeen u maleeye. Ajoylo ooyow oriyow magac run ah oo aniga leeyahay waaye. Wuxuuna yidhi Ajoylo waxaa la ii bixiyey xilligii SDM, aabbahayna ooyow oriyow waa la yidhaah.
Ileen balaayo warushu dhiibtana maawowii buu ahaa.
War Ajoylo haddii la helay ama uu iscaddeeyey, ergeygii teendhada Afisyooniya lixda faysmaas iyo koofida watay amuu iskeenay isagu.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how daad socda biya degaanay haddow ku darmo waa dafya, daad socda biya degaanay haddow ku darmo waa dafya.
War maanta ardadii gobolka Banaadir oo dhammi waa isku timiye, cabashadooda ma la tixgeliyey?
War bulshada gobolka Banaadir waa isu timide, rabitaankoodii ma la tixgeliyey?
War Soomaaliya dhammi way joogtaaye, mustaqbalkeeda iyo danaheeda ma la tixgeliyey?
War Somaliland 30 sano ay waddan hay'adihiisu u dhammaystiran ahayde, rabitaankeeda ma la tixgeliyey?
Wareedhaaya bulshadan aad sheegaysaan haddaysan danaheeda iyo mustaqbalkeeda ayadu tixgelinaynin, yaa waaye cidda ay waajiba ku taho u shaqaynaysaa?
War kalamaanay waxaa la yidhi arrinkiiyo ujeedkayga kama hadhe, xornimoni iftiimin ma aha muse, ummad yahay anugu ama kaag bay dilaye, intifaaca ilaa arladeheenna dhigay, arki weynoo inagunbayse heegane, abidkaheen magahajan la oohooyaynaa.
War qarandoonoo abaaraha Ilaahay haynaga dulqaadee, Itoobiya daruurtan la leeyahay way xadaysaa, maxay tahay?
Webiyaashii amaaro looga waaye ma daruuriyay ku darsataa haddane?
War Itoobiya ilaa badda cad laga siiyo billaqa joojin mayso.
War annagaa Barbara wax ka siinaye, ma wax kalay sii rabtaa?
Aga war Saylacna maad oogu dartaan?
War madaxweynaheenna baraadarka afar dakadood siiye, ma ka sii badan bay rabtaa?
War baraadarabiya hadda ka hor wiil uraaga wuxuu ku yidhi waxaad raadinaysa wax ka weyn.
Ayaan kuu haynaa. Xamar adoo ka soo shaqaysoo kalluun wata inaad gurigaaga u soo hoyataan ku haynaa, buu yidhi.
Warwar ma haysaane, Soomaalidii Kanada ku noolayd qaar badan baa la yidhi waa la tarxiilayaayoo sharci darray ku soo galeen, sababtoo ah markay dalka soo gelayeen baasaboorro Kenyaan iyo Etoobiyaan ay wateen. Beentoodiina haddaa laga daba tegey baa la yidhi. Laakiin xildhibaanno Soomaaliya oo ka mida baarlamaanka Kanada waxay dhaheen dadkan duruuftaa ku kalliftay beenta in la caydhshana maahee ha laga cafiyo beentii hore.
Wallee duni beentu dembi ka tahay iyo Soomaali waxbaa kala haysta.
War koonfurta Mudug Shabaab dadkii iyo xoolihiina waa afduubteen, aqalladii iyo beerihiina waa gubeenaa la yidhi.
War Shabaab middaa dembi kuma ahee, hadmaa la iska difaacayaa.
War kalamaanay, ummaddaan aqoonyahan lahayn aragti dheer yeesha, ama aan askari saxa lahayn cadow ka eegaya, ama oday la aaminoo lahayn eexda ka xishooda, ubixii u soo kaca mar bay kala irdhoobaane. Sida aar libaaxooyin badan ay ku macaluulay aarankiiyo ugaadhina arag oo ilkaha saarin, mar buu kugu adkaday wakhtigu sida agoomeede, marra waa uu kuu alalasayaa sida arooskiiya. Ibni aadan wixii ay baxshaan oon ma bi'iyaane, imtixaan nimaan marrima helo ayatiin wacan.
Warjeego waxaa kaloo la yidhi gunuddhiigahoo kugu xirrayd gebilkii horraystay dhibku gaaray goor hore hadduu gucasho kuu reebto, ganka oo sallaxaw kaalayaal bararku gaadaamay, haddaan gees yar laga furin bugtada lagama guulaysto. Waanse layla garahayn halkan geedka uga waabay.
War adinkaa iska horrinaye, nin ustaad Afaweerkiiyo abigii ka sokeeyiyo amiirkii Qadar haysta Ordogaanna u joogo, Imaaraadka Carbeed iyo uma baahna Uhuuro.
War weligii mageed korowaabaad ahaa jirteene, waana idinka shisheeyaha keliya sheegsheegaye, maxaad ugu tagteen Asayid Fahad Yaasiin?
Aryaadhaha majaabeesa meel kaaley ka muulaxa muulaxa leeyihiin, majaabeesa meel kaaley umuulax muulax leeyihiin, miyaadan maqli jirina?
Weligii.